Wararka hore ay deegaano hoos tago magaalada Bandha ee gobolka Sanaag way balaa ku waramahaye intii la wareegeen maleeshiya beelada taabacsan maamulka Puntland kadib markii dagaal ku dhihi deegaankaasaytii. Maleeshiya beeladkan oo farac badan oo yowadaan gaarilanka soo nooca xamuulka qaadaw wayba saacadihii laha dhaafiyo weerareen deegaanka Dalla ee xarga gobolka Sanaag, meelasayto iyo dhawaan ka dagaalameen ciidamo ku tirsan Somaliland iyo Puntland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada maamul goboleedka Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan wayba isu dhawaan ususaaday deegaanka Dalla ee xareega gobolka Sanaag, hase yeeshee wayba kula horkooyay dagaal hanasayto iyo meelo ka dagaalamayeen ciidamo ku tirsan Somaliland, taasoo yeeshaantii intii maleeshiyad beeleed oo hubaysan iyo seedaan deegaankaasaytii. Dadka degan deegaankaas wayba ku waramahayana intii maleeshiya beeleedkan iyo wadadaan hubka noocyadiisa duwan magaalada iyo hagaleen iyoona fadhiismoyo ku samaysteen guda magaalada iyo duleedyaba, hase yeeshee iyo waldhibay oon kahayna shacabka degan deegaankaasaytii. Deegaanka Dalla Xarga wayboosu ku mid ah deegaanada muhiimka ee maamulka Puntland iyo Somaliland, welina iyo xiisadii aan dhexaytay weliya ku teegantee deegaanka ku tirsan gobolka Sanaag. Ibraahim Macalimo, warbaahinta TV-ga Janawkay, magaalada Baydhabo.